Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay dhammaantiina meel walba aad wada joogtaan. Maanta waxaa soo bandhigaa warar laga yaabo in aad weligaa maqlin, qaybta 10aad ila daawo. Nin musician ah oo la yiraahdo Fernand Herbulot intuu dhiman wuxuu dhahay, xitaa haddaan dhinto waxaan jeclahay inaan xaaskeyda wejigeeda in aan daawado. Markuu dhintay dowladda sanamkan ay u samaysay. Nin la yiraahdo Cumar oo u dhashay dalka Jaban waa ninka ugu horreeya oo Qur'aanka u fasiray luqadda Jabaniga. Magaciisa Cumar ma ahayn, laakiin markuu islaamay ayuu baxsaday Cumar Mita. Gabar dhakhtarad ah oo u dhalatay dalka Brazil, mar walba ay gurigeed ka maqnaato tuug ayaa soo gala gurigeed, wuxuu ka dhacaa. Marka ugu dambeysa waxay samaysay viruska HIV mise viruska AIDSka ayay cirbado kusoo buuxisay guriga ku wareejisay. Meeshan waxay ku dhejisay tabeelo oo ku qoran iska ilaali. Dagaalka labaad adduunka, dalka Jaban wuxuu go'aamiyey in xayawaanada oo meesha xadiiqooyinka ku jiraan dhan in ay sun siiyaan oo wada dilaan, waayo waxay ka baqeen in ay soo fakdaan oo dadka laayaan. Xayawaanadii dhan sun ayaa cuntada loogu daray, way cuneen, way wada dhinteen dhammaantood. Laakiin maroodiga uu diiday inuu cuno cuntadaas oo sunta leh, baahi ay u dhinteen. Ninkan wuxuu aaday isbitaal ku yaalo Uganda mise Uganda. Marka la baaray waxaa la dhahay xabadkaada waxaa ku jiro baranbaro, marka waa inaa khaliin lagugu sameeyo oo baranbaradaas lagaa soo saaro. Ninkii ma degdegin, wuu ka diiday, wuxuu aaday Hindiya. Meesha ayuu isku soo baaray, waxaa la dhahay baranbarada waxay ku jirtay geedka mise makiinada oo x-ray la dhahay, makiinadan ay ku jirtay baranbarada, maahina xabadka kuma jirin. Louis Olsen da'diisa waa 80 jir, wuxuuna ku guulaystay bakhtiyaa nasiibka. Wuxuu helay $50 milyan. Marka la wareystay wuxuu dhahay qof 80 jir ah uma baahno intaan oo lacag ah. Wuxuu dhahay lacagtan way iga soo dahday, laakiin qofkii fikrad ii keena lacagtan waxaan ku sameeyay haddii uu ii sheego waxaan siinaa $1 milyan. Fikrad oo lacagtaas ku bixiyo yaa u haayo. Gabadhan waxay u dhashatay dalka Malaysia, waxayna ku nooshahay Australia. Bangigeed ayaa waxaa kusoo dhacay lacag khaldan, macnaha bangiga wuxuu soo diray lacag gaarayso $4 milyan. Isla markii $1 milyan waxay ku bixisay boorsooyin keli, 2 milyan waxay ku gadatay guri. Laakiin hadda waa la qabtay, boorsooyinka waa la celinaa iyo gurigana ninkii lahaa loo celinaa mise shirkadda lahayd ayaa loo celinaa. 1919-ka waxaa soo baxay magaalada New Orleans nin oo dadka dilaayo. Saxaafadda waxay u bixisay Axeman, waayo dadka wuxuu ku dili jiray masaar. Ninkii wuxuu soo dhigay ogeysiis, wuxuuna dhahay cawada qof ayaan dilaa, laakiin meesha oo muusiga jazz la dhahay meesha ku shidan kuma dhowaanayo. Habeenkaas magaalada dhan waxay noqotay muusiga jazzka. Baararka xataa waxay soo ijaarteen kooxo oo muusigaas jazzka la yiraahdo tumo. Codadka qosolka oo ka maqashaan filimaha iyo barnaamijyada kaamirada qarsoon, codadkaas dhan 90% waxaa la duubay 1950-kii. Macnaha codadkaas dhan mise qosolkaas dhan waa qosolka dad mar hore dhintay. Nin Ingiriiska u dhashay website-ka eBay ayuu wuxuu ka gatay Xbox oo qiimihiis gaarayo $700. Muddo kadib baksho ayaa uu soo dhacday. Bakshadii markuu furay wuxuu arkay sawirka oo Xboxka. Sawirka gadaashiisna waxaa ku qornaa waa mahadsan tahay in aad sawirkan naga gadatay. Ninkii wuxuu dareemay inaa la dhacay, maxkamaduu tagay, dadkii oo mise website-kii qofka soo saaray sawirkaas ayuu dacweeyey. Maxkamadda markay fiiriyeen arrinta waxaa la dhahay adiga ayaa khaldan, waayo website-ka sawirka hoostiis waxaa kusoo qoray waa sawir Xbox oo run ah ma aha, haddaa gadanaysid wax adig ku taalo waay. Wiilkii arrintiis caanay noqotay, TV-ga lagu soo deeyey, qof walba waxaa la leeyahay inaa iska ilaaliyo waaye, intuu wax gadanin in oo iska fiiriyo waaye. Kadib dukaan oo alaabta elektroniga gado ayaa wiilkii soo wacay, wuxuu dhahay kaale anaka ku siinayno Xbox oo free ah. Intaasaa idin soo bandhigay, waxaan rajaynaya ka faa'iideen. Share, like, subscribe ha ilaawin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.